كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhawaada Baqdaad Online Academy. Waxaa inoo socotay koorsadeenii Effective Leadership Skills. Inteen maraynay? Waxaan u malaynaya inaad ila socotaan. Waxaan maraynay modulekii oo toddobaad ayaan soo qaadanay oo aan kaga soo hadalnay skills of effective leaders. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaha ihahdo, qeybtan ama moduleka waxaan ku qaadan doonaa the tasks of effective leaders, howlaha ay qabtaan hogaamiyaasha. Qofka hogaamiyaha ah howlaha ugu badan ee uu qabto maxay yihiin? Waa su-aal aad isweydiin karto oo aan isleeyahay insha Allahu tacaala qodobadan aan xusi doono wax badan baad ugu bogan doontaa. Hogaamiyaha waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee uu qabto waxaa ka mid eh thinking, fikir. Ma og tahay wax walba dunida inay ka bilowdaan fikir? Haddaad aragto wax bini adduunyada ka socdo, maalin bay fikrad kasoo bilowdeen. Markaasaa markii maskaxda la dhalaaliyey oo la fikiray kadiba waxaa kasoo baxday natiijadaad adiga aragtay, iyadoo soo martay wado dheer. Sidaa darteed hogaamiyaha mar walba waa inuu yahay qof fikiraya oo ka fikiraya intee la joogaa, intee loo socdaa, sidee lagu gaaraa, maxaa loo gaari waayey, maxaa inoo haray, maxaan soo dhaafnay. Mar walba waa qof fikirkiisi uu xoogan yahay. Qofka mar walba oo fikirkiisi uu xooganaado, mar walba oo uu horumar sameeyo. Waa wax ugu muhiimsan bani aadamku uu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale, xayawaanaadka iyo inta kale Ilaahay u abuuray. Bani aadamku wuxuu kaga duwan yahay ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa fikiraa. Fikirkaasuu leeyahay. Wuxuu sameynayaa macluumaaduu soo uruurinayaa oo u dhiraan dhirinayaa, macluumaadkaasi buu dad kale la wadaagayaa, macluumaadkaasi buu ballaarinayaa. Vision buu leeyahay, mission buu leeyahay. Qofkani mar walba wuxuu macnaha maskaxdiisa ka guuxaya waxyaabo cusub, hal abuurnimo joogto ku jiraa. Marka qofka hogaamiyaha ah waa qof aada u fikir badan. Maskaxdiisii meesha ay joogto maanta oo keliya ma ahane, waxay joogtaa 10 sano kadib, 20 sano kadib, 100 sano kadib ay ka fikiraysaa. Marka qofka hogaamiyaha ah tilmaanta koowaad ama hawsha koowaad uu leeyahay waa fikir. Sidaa darteed waxyaabaha lasu dardaarmo waxaa ka mid ah qofka inuu yeesho waqti uu ku fikiro. Fikirka maa oo kaliya iska fikire, waa fikir qorshaysan oo aad rabtid inaad wax un haba yaraatee xoogga saarto, ku fikirtid, mala awaal, khiyaal xoogan aada samaysid, si aad muxuu ahaaye waxaas aad adiga aada rabtid inaad gaarto tallaabooyinka aad u qaadi lahayd ay kuga caddaato. Marka hogaamiyaha waa qof aada u fikir badan. Hogaamiyaha howlaha u qabto waxaa ka mid eh directing, waa hagid oo uu hagayo dadka followerskiisa ah ama dadka asaga hoos yimaado oo shaqaalihiisa ah ayuu hagayaa. Marka waa muhiim inuu director noqdo hogaamiyaha, waayo wuxuu qeexayaa ahdaaftii in la gaaro la rabay buu qeexayaa. Wuxuu diyaarinayaa markaas kadib qaabkii ahdaaftaasi loo gaari lahaa. Wuxuu ku kormeerayaa dadkii inay ku hayaan wadadii ahdaaftaasi lagu gaari lahaa. Wuxuu siinayaa informationkii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen ay ku gaari lahaayeen ahdaaftaasi. Wuxuu isku dubaridayaa dhammaan howlaha socdo, wuxuu xalinayaa dhibaatooyinka taagan. Markaasuu qofkii wuxuu hagayaa dhammaan hawshii socotay. Marka director waaye mar walba hogaamiyaha. Tilmaamihiisa ugu muhiimsan waxaa kamid eh, ama howlaha ugu muhiimsan qabto waxaa kamid eh directing. Asaga waa hage. Hawshii faraha lama galo, hawshii anaa qabanaya ma dhaho. Hadduu qabtana mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhiirigelin in uu galo, laakiin asaga hawshiisii howl qabasho maaha, waa hagitaan si guud ahaan uu hagaya shaqadii. Howlaha ugu muhiimsan oo uu qabanayo hogaamiyaha waxaa kamid ah delegating. Wax aada iyo aada cajiib u ah waay. Macnaha delegating waxaa weeyaan inuu hawshiisi qof kale u wakiisho, howlaha inuu kala qaybiyo, inuu hawsha asaga uu qabanayo keliya wax walba anaa qabanayo usan dhihine, delegating uu sameeyo. Waxyaabaha ugu dhibka badan ee dadka iska horkeena hawshaana kamid ah. Qof baa wuxuu rabaa si aanan dadkii aysan hawsha u fahmin, si aanan hawsha loola qeybsanin, si asaga aan looga maarmin, wax walba hoostiisu soo gashanaya, wax walba asagay soo marayaan, wax walba asagay ka bilaabanayaan, asagay ku dhamaanayaan.
Markaasuu hawshii socoto dhan gacmaha iskaga xiraya. Nasiib daro. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu noqdo qof kalsooni isku qabaa. Sidaa darteedi waxaa la rabaa inuu asaga ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin individualska asaga uu hogaaminayo ayaa la rabaa inay iyaga isku tiirsanaadaan, inay kalsooni isku qabaan. Sidaa darteed hawshii iyo mas-uuliyadihii wuu u qaybinayaa, qof walba iyo shaqadiisu siinayaa, qof walba meeshiisu ku dhiirigelinayaa, qof walba wixii caawin uu u baahan yahay uu ka caawinayaa. Kadibna qiimeyn buu la daba taagan yahay: qofkan mas-uuliyaddiisa ma gutay? Hawsha adi aad macnaha usamey aada u xil saaratay ma ka soo baxay? Haddii uusan qofkii uusan hawsha kasoo bixin, traininga ma u baahan yahay? Inaad wax tababarto ood hogaamiso ma u baahan yahay? Waxyaaba badan oo ka fiirinaya. Marka qofka hogaamiyaha daruuri waay, lagama maarmaan waa inuu delegating sameeyo. Haddii wax walba dhabarka saarato, halkaada baad ku kufaysaa, tiimka adiga kula shaqeyn lahaana waa kugu fiirsanayaan ama waa kaga kala tegayaan. Hogaamiyaha tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa tababarid, inuu tababaro dadka asaga hoos imaanaya. Training joogtuu bixinaya. Trainingaas uu bixinaya muxuu ku bixinayaa? Sidii hawsha la qabanayay loo qaban lahaa. Wuxuu xooga saarayaa hogaamiyaha siduu u noqon lahaa qof ku haga dadka asaga hoos imaanaya sidii loo gaari lahaa ahdaaftii la rabay. Wuxuu noqonayaa oo muxuu ahaye uu ku hagayaa dadkii inay howlihii la qabtay sida ugu wanaagsan ee loo qaban kara loo qabto, miisaaniyadda loogu talagalay looga qabto, qarashkii ugu yara lagu qaban kara looga qabto, waqtiga ugu xadidana lagu qaban kara looga qabto. Marka resourceskii o dhan sidii looga faa-iideysan lahaa iyagoo dhanna loo nusqaamin lahaa ayuu ka fikirayaa oo muxuu ahaayey ku tababarayaa dadkiisii. Runtii khibradiisi ay mar walba ku xiran tahay asaga iyo kalsoonida ay dadka ku qabaan ay ku xiran tahay asaga iyo awoodda u leeyahay inuu informationka u rabo dadka inuu la wadaagay ku xiran tahay. Marka hogaamiyaha waa trainer, mar walba wuxuu ku tababarayaa dadkii wadada saxda ah in la qaado uu rabo ayuu ku tababarayaa. Marka waa qodob aada u muhiimsan. Sidoo kale waa taskiska uu leeyahay ama howlaha ugu waaweyn uu leeyahay hogaamiyaha waa changing, mar walba inuu isbedel joogto ah uu hogaamiyo, waa sahmiye joogto ah. Mar walba meeshu lama taagnaan karo, adduunyada waa socotaa, inuu adduunyada la jaan qaado, tilaabo walba tilaabo ku daro, competitorska asaga la tartamayo uu ka dheereeyo inuu ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed waa inuu mar walba isbedel hor lala yimaadaa, waa inuu tilaabooyin horey u qaadaa, waa inuu hal abuur leeyahay oo uu macnaha mar walba la imaan karo talooyin cusub, afkaar cusub, dhiirigelin cusub uu la imaan karo. Haddii qofka hogaamiyaha uusan ahayn qof oo tilmaantaasi leh, runtii in lagu tilmaamo hogaamiye ayaa adkaanayso, waayo isbedelka waa lagama maarmaan. Nolosha dhan baa isbedelayso, bani aadamka oo dhan baa isbedel ka samaysan, adduunyada o dhan baa isbedel ka samaysan. Marka waa inuu yahay qof la jaan qaadi kara isbedelka socda, la dhaqaaqaya dhaqaaqa socdo, dhinaca loo socdo, muxuu ahaayey, macluumaad hor lasoo kordhinaya, information hor lasoo kordhinaya, development joogto sameynaya waa inuu ahaada. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof asagana meeshiisii taagan, looga tegay, kadibna adduunyadii oo tagtay inuu ka daba tagana ay adag tahay indhihiisi ku arka. Marka waa muhiim qofka hogaamiyaha inuu qof isbedelka la qabsan karaa, isbedelka abuuraya waa inuu ahaadaa. Howlaha ugu waaweyn oo sidoo kale uu qabanayo hogaamiyaha waxaa kamid ah dhiirigelin dadka isaga hoos imaanaya, taageerayaashiisii mar walba inay ka helaan dhiirigelin. Dad baa Ilaahay u abuuray inay dadka kale ku tiirsanaadaan, dad baa Ilaahay u abuuray inay dhegeysiga badiyaan. Sida aan idin sheegay, 98% la hogaamiyaa. Marka inay shib loo ahaado, inay howl un socoto oo hadalba uusan jirin ma anfacayso. Motivation waa inuu jiraa. Motivationka qaababkuu noqonaya waa kasoo sheekeynay: dhaqaaluu noqon karaa, abaalmarinuu noqon karaa, dhiirigelinta shaqa oo muxuu ahay dalacsiinuu noqon karaa, waxyaaba badanuu noqon karaa. Qofka marka hogaamiyaha ah waa inuu yahay dhiirigeliye weyn. Runtii bini aadanka waxyaabaha ugu waaweyn ee aada ugu saamoobo, kalsoonida badan ku abuuro, inuu nafhurid kuu sameeyo ka keeni karo, waa inaad motivation joogta u sameysaa. Marka ahdaafta aad inaad gaarta aada rabtid, waxaa ka horeyso dadkii aad ku gaari lahayd oo bini aadanka ugu muhiimsan ee resourceska la isticmaala ayaa waxaa la rabaa inaad kalsooni ku abuurtid, inaad qancisid, inay muxuu ahaayey u arkaan Meeshii ay u naf huri lahaayeen hawshan, hawshay u naf huri lahaayeen, naftooda inay ag dhigaan ay diyaar u ahaadaan, waa laga maarmaan. Haddii kale waxaa imaanayso in guushi aada doonayso inaad gaarto, visionka inaad xaqiijiso aada rabtay, inaad xaqiijin weyso. Sababtana markaad meel kale ka raadin lahayd, adiga laftaadi aada sababta noqoto. Marka waa muhiim toddobadaasi tilmaamood, tilmaam, cafwan, tilmaamahaasi aan soo sheegnay, runtii aaday muhiim u yihiin. Hogaamiyo haddaad inaad noqoto rabto, fikirkaada ha xooganaado, qof hagitaanka wax dad hagi karo oo dad qancin karo oo la macaamili karo inaad ahaato. Howlaha inaadan dusha iska wada saarin oo qof kale oo adiga hawshaasi kula wadaago oo kula wado, ama ma ahe dad fara badan oo qofba qeybtiisa aad siiso aada heshid, inaad dadkii tababartid oo kalsooni aad ku abuurtid hawsha inay keligood. Waxaa la rabaa marka inaad adigana aad muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysato. Sidoo kale dhiirigelinta aaday muhiim u tahay, mar walba uu u baahan yahay bani aadamka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad ka faa'iidaysteen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna xalaqadeenii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.